Hadal badan maanta u kaalmoon maayo, salaadiina waa la addimay. Reer Gabiley waynu isku dambayn doonaa. Waxaase marka hore saddex arrinuun baan mid baa halka odhanaya. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waa ogeedeen oo maalin dhexdaasa dee miidiya baanu marino, waxaanu nidhi iyo anigoo u tegeyba madaxweyne amana magacaw ama na eri. Runtii waxay iga ahayd xukuumadda markuu soo dhisay golaha wasiirada uu soo saaray waa in la derdergeliyaa oo qofku moral iyo hadaf iyo himilo uu leeyahay egsadaa. Maadaama dee madaxweyne horena magacaabay meesha ka tegey, dee intayadii kale digreetada ku soo baxaysayna dee xaajigun baanu sugaynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si shaqadii intayadii jaaniska u heshay in aan shaqadayadii bilaabano oo derdergelino, ilaa waxbaanu sugaynune. Rag badanoo wara ku taagnaay oo socdayna waa jiraan, rag badan oo soo noqdayna ee way jiraan. Taasi intaasi waxaa ka leeyahay. Waxaa kale runtii aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha. Markii ugu horreysay waxaa la ii magacaabay gobolka Saaxil, madaxweynihii hore Siilaanyo. Gobolka Saaxil dee xaafadaydii bay ahayd. Maantana Muuse Biixi halkan buu ii soo magacaabay, iyaduna xaafadaydii ah. Horta waxaan idiin sheegayaa dhowr ujeedday leedahay anigay maantikaygan. Marka madaxweyne wax magacaabayo iskama magacaabo. Waxaynu ka soo baxnay xilli doorasho, laakiin waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin berigaa Saaxil lay magacaabay 99% mucaarid bay ahaayeen oo udub bay ahaayeen oo dowladda hore la socday. Maanta halkan lay keenay 100% waa muxaafid, haddana waa isla xaafadaydii un. Sidaa daraaddeed kolley waxay leedahay muhiimado gaara ayay aniga ii leedahay. Midna reer Gabiiley oo cuqdada hortaa ka qabina, meeshu waa gobol. Nin kale Gabiley gobol maaha, lixda gobol iyo Gabiley waa gobol. Horta Gabiley gobollada kalena waa la mid ee dalku, 14-keena gobol ee dalku, laakiin waa la kala reebiyo. Dee Gabiley mid haraysa horta maahee. Halkan aa leediin ictiraaf baan doonaynaa. Dee Maraykankuma wuxuu leeyahay 50 gobol iyo Washingtone, dee Washingtontii dalkaa tihiine hoos haynoo dhigina, hoos haynoo dhigino. Weliba maanta waxna weynoo weeliyaane oo madaxweynena waa xaafadde, dee Washington baynu inaga daaya. Taas iyadana wixii waajibee naga saaran intaa u jeedaan waa xildhibaanku uu isdhaafinaya Albaama ayaa raggii nagala fadhiya. Rag badan baa soo raaci lahayo, baashoo deg deg ahayd awgeed ayaanu soo la dedejiyey howlo badan oo qaranka u yaalla darteed. Waxa weeyaan nimankay hawsha u taallaa waa tan, waa tii caasimadda inoo taallaa, waa tii tabashooyinka gobollada inoo taalla. Intaba madaxweynaha uma taalla, waxay u taallaa baarlamanka. Haddaynu shalay lahayn oo aynu Cirro ku dhaliilaynay, maantana talow kumaynu ku dhaliili doonaa? Dee waa guddoomiyaha baarlamanka iyo baarlamanka ayaynu u haysanaa. Markaanu waxaan qabaa inaynaan nooc laba ku dhacaynine, Washington kii Somaliland baynu nahay. Halkan kelmad kalaan u kacay oo ii raacda soo gaabay baa islaayadu ila taraarana raalle hadal. Halkan Berbera waxaa laygeeyey 5 milyan, 5 bilyan buu ahaa. Kama yeelayo guddoomiye, kamana yeelayo reer Gabiiley. Miisaaniyaddeedu waa 15 bilyan, ma dhacayso. 5 bilyan bay ahayd. Maantana maayarku wuu ii markhaati furay inay 50 63 tahay. Horta waa 53. Isla markii telefoon baa diro, miisaaniyaddii sanadkii la soo gudbiyeen weli la ansixinin, iisoo sheega baan idho. Horta waa la ii sheegay, laakiin isla sanadkii ugu horreeyey Berbera waxaanu ka dhignay 28 bilyan ayaanu sanadkii hore ka dhignay. Wixii dowladda dhexe kaga maqnaana de waan u doonanoo waa nala siiyey. Horta xaqaa leediin, insha Allahu ma maqnaan doono. Laakiin maxaa keenay in miisaaniyadda gobolka, isagoo gobolkii cagaarnaaya, isagoo gobolkii intaba idinkay waa gobolkii wax soo saarka, laba kastan baa ku yaala.
Waa 15 milyan, ma qaadan karo anu miisaaniyaddaana wasiirka arrimaha gudahana waa wasiir ku-xigeenkiibaa inala fadhiye. Miisaaniyaddaana ansixinayna baasha dib baynu ugu noqonay. Hadduu barasaabku saxeexay, laakiin aniga way dhaaftee, waxay u gudbaysaa wasiirka. Wasiir, noo soo celi baan leeyahay. Waayo waxa weeyaan inaynu waxyaabo badan runtii ku xisaabtano. Kama shaqayn doono anigu halkan, waa anigaa idiin sheegay, idinkuna waa qirteen. Ilaahayna nabadgelyada haynoo. Maanta gobolku waa wada muxaafir oo mucaaradeed ma jirto. Waa gobolkii dhaqaalaha. Waa inaan dhaqaalihii kordhinaa, waa inaan mashaariic, waa in gobolkani uu noqdaa mid ka muuqda Jamhuuriyadda Somaliland. Muhiimadda la ii keenay way ka duwanaan doontaa runtii kuwii hore gobollada hore aan tegi jiray. Waa ogeedeenoo gobolka galbeedka waa soo maray, waxaan soo maray Saaxil, waxaan soo maray Togdheer, waxaan soo maray Laascaanood, waxaan soo maray Ceerigaabo. Intaba gobolkan wuu ka duwan yahay. Insha Allah Ilaahay waxaanaan idiin sheegaya, kulley qoladaa Berbere berigii hore la ii keenay, dee waanu isku bilownay. Halkan isku bilow inaanu jiraynina, inaynu dhan wada jeesan doono, inaynu dhan wada jeesan doono. Waxa keliyaan ka hadlayaana, waxa keliya aynu isugu imanaynaana waxa weeyaan sidii gobolkaasi wixii ka maqan aanu baadi dooni lahayn. Waa dhab, Saaxilba waa idinla qabtay oo wax walba waa Berbere la odhan jiray, Booramaa la igeeyey, iyadoonu u haysano inina Riyaala dhisay oo wax waliba ka dhisan yihiin. Dee way ogeedeen maanta inay inoo yimaadaan baabay ahaydee, cidi nagalama joogto oo xilwareejintaa deg deg ahayd. Waxa weeyaan xataa xafiisyadii dowladdan ka dhisnayn. Waa gobolka waxaanaynu odhan jirnay dee ina Riyaala haystaane, maxay maanta idinku Muuse inaydaan ku xaq waayey ayaan halkan anigu u jooga. Inaydaan ku xaq waayin Muuse idinka ah ayaan halkan maanta u joogaa. Mar labaadna runtii waan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo jeer.